Qaydare. Si xaaladda dhabta loo ogaado ka jirta deegaanka Qaydare oo ay dhowaan iskugu tageen dadkii u soo naqraacay roobabkii dhowaan ka da'ay Qaydare iyo deegaanada dariska la ah, kana soo hayaamay gobollada Mudug iyo Galgaduud, ayaa waxaan safar u ambabaxnay deegaanka Qaydare oo qiyaastii Gaalkacyo u jira ku dhowaad 120 kilomitir. 17-ka Diseembar sanadka 2021 dhammaadka ah ayaa waxaan ka ambabaxnay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wafdi ballaaran oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle, gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdiraxmaan Cali Diiri Isxal, musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Siciire, qaar ka mid ah guddoomiyaasha deegaanada hoos yimaada degmada Gaalkacyo sida Bandarseed, Bitaale, Jilable, Qorqoora, Qaydare iyo qaar ka mid ah dhalinyarada u dhalatay ayaa waxaan safar dheer ugu ambabaxnay deegaanka Qaydare iyo weliba deegaanada hoos yimaada. Safarkan waxaa gelbinaya cutubyo ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka Galmudug, waxaana sii marnay degmooyinka Qorqoora, Bitaale, Jilable, iyadoo aan ku hakannay deegaanka Jilable oo ka mid ah deegaanada ay u soo hayaameen bulshadu abaartu saamaysay, halkaasoo warbaahinta ay kula hadleen guddoomiyaha deegaanka Jilable Dhagacadde iyo mas-uuliyiinta safarkan hogaaminaysa oo ka mid yahay wasiir Falagle, guddoomiye Isxal, musharax Maxamed Siciiyare iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Axmed Shire Qoodaar.
Inaan la wadaagno, u sheegno, ay ogaadaan xaalka iyagu wuxuu ku sugan yahay iyo dhibka jira. Taasina waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay, maanta meeshaan la iskugu yimid waa Jilable. Jilable wuxuu ka kooban yahay dad tuulooyinka geeska u ah maamulka Galmudug. Waa meel u jilicsan abaar hadday tahay iyo amni hadday tahay iyo caafimaad hadday tahay, waxbarashada inta ugu jilicsan wey. Waxaan marka rabaa aan rabaa inaan ku soo gaabiyo oo aan u bannaynaya odayaashii dhaqanka, dadkii barakacayaasha qayb ka mid ah, golihii guddoomiye ku-xigeenkii. Bismillahi raxmaan, wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Tuulooyin kala duwan ilaa waxay ka yimaadeen Kaxandhaale, Laanwaaley, Galinsoor, Mircawleed, meesha la yidhaahdo Docol, Wisil, meesha la yidhaahdo tuulooyin badan sida.
Ma rabo inaan wax badan sheego, waayo wixii aan sheegi lahayn horaa u sheegnay, hadday idaacadaha tahay internationalka iyo hadday kuwa local tahayba. Laakiin waxaan rabaa inaan laba shay keliya ku soo koobo. Dad badanoo waxaa jira markay arkaan jaaliyad iyo musharaxiin iyo maamul isla socdo si kale u qaata. Waxaan dhammaanteen u soo gurmannay ma aha xildoon, maaha waxdoon maaha. Waxaan u soo gurmannay inaan dadkaa walaalahaya uga qayb qaadanno oon wada aragno, oo qof walbaa wixii uu meeshuu garaaci karo iyo wixii uu heli.
Oo aan ognahay ummad tiro badan halkan inay martay, dadkii soo barakacay oo roobka soo aaday oo jiidaha hadda la tilmaamayo, labada waddo oo Hobyo iyo Galinsoor iyo Madiiradley ee u dhaxaysa, ummaddii degganayd oo dhan halkaanay soo aaday ilaa Dowgaab. Waxaa xaqiiq ah dadka halkan iskugu yimid deegaankani inuusan baahi tiri karin, inuusan qaadi karin. Magaaladan waad maqlaysaanoo 15,000 oo qof baa martay, reer baa martay. Hal matoor baa ku yaalla, walow uusan qalab iyo solar iyo midna lahayn, haddana gaas baa lagu shidahayey. Waxaan ognahay inaan intaasoo usbuuc inaan hal mara la demin. Dadkii qayladaasi u timid oo waxun shidaalladaas ka soo qayb galay baan ka mid ahayn. Waxaana xaqiijinaynaa dadkaani maantay inay u baahan yihiin dowladdooda. Galmudug goobjoog bay ka tahay, maamulkooda gobolka, wasiirka Galmudug. Waxaana qabaa inay muhiim tahay in cid walbaaba ka qayb qaadato xaaladda halkan ka jirta. Dadka muxsiniinta ah Iyo hay-adaha caalamiga ahi inay halkaan baahidii ugu weyneyd oo deegaankaani maantay deegaankan bay taallaa, ummaddaa tirada badan oo halkaan iskugu timid.
Meel walba sida ay yihiinna waa la soconnaa. Talawadaag gobolka Mudug, annagoo maamulka qaybo kala mida aan kula soconno, waxay soo martay dhul tiro badan oo ay ka mid tahay Ceeldibir iyo Budbud iyo muxuu ahaa Galgalad iyo dhulkasii tiro badan. Horena waxay siiyan jirtay shaqa kasii tiro badan. Waxaan rabnaa marka jaaliyadaha iyo dowladdaba waxaan ka codsanaynaa, dadkan Ilaahay baa ku filan. Wixii meeshaas ka dhaca ama meeshaa ku yimaadaa waa wax Ilaahay xukunka ku dhacay.
Safarkaas safarkii ka horreeyey ee wafdi aan hoggaaminayo oo madaxda geesaha iga taagan ay ka mid yihiin, hadday ahaan lahayd jaalidaha gobolka, musharaxa, laamaha degmooyinka, waxgaradka iyo aqoon-yahanka kale ee nala socda aan u dhannahay, waxaynu ku tagnay dhulkii aad ka soo haajirteen intiisi badnaa. Waxaannu soo aragnay meeshii aad ka soo haajirteen. Waxaan la hadlayay dadkii intaa soo degay. Waxaannu ku soo aragnay wax nool kumaanna soo arag. Wixii aad ka soo tagteenna way liiteen, biyaha iyo baadna ma haysan. Waxay noqotay in wixii aad la kulanteen iyo dadkaa u tagteen iyo dooggii idaacaduhu sheegeen inaynu soo dabagalno oo soo nimaadno. Haatan waxaa noo muuqanaya waxaa weeye, haddii baad la helay biyo lama hayo, haddii baad iyo biyo laysla waayo nolol ma jirto. Soo sidaa maaha? Anoo ku hadlaya magaca dowladda Galmudug, afhayeenka dowladda ah, anoo ku hadlaya dadka deegaanka ka soo jeeda, anoo ku hadlaya inta samaha jecel, anoo ku hadlaya jaaliyadaha dibadda, anoo ku hadlaaya inta Ilaahay uu garansiiyey inay dadkooda taakuleeyaan, waxaannu cod dheer ku leennahay beesha caalamka, dowladda federaalka ah, dowladda Galmudug anoo aan wakiil ka ahay, dadka Ilaahay wax siiyey ee muxsiniinta ah, dadka kale ee bini'aadnimada u dooda, dadka jaalidaha dadkan ka soo jeeda, dadka Xamar ay ugu sokaysay ee waxaystee jooga, dhammaantoodba xabaal iyo ninkeed lama kala qariyo. Deegaanka kan waxaa looga soo yimid oo looga soo cunto doontay ama roob doontay 300 oo kilomitir iyo wax ka badan. Dadkay u yimaadeen ee ehelka ahaa ayaguna waxa weeye awalba biyola'aan ayagoo ah ayay soo dhoweeyeen. Annagu haddaan halkaa nimid waa weynay biyaan ku weysaysanno. Matoor baa laga yaaba inay u jeeddaan, matoorku ma qaadi karo dadka u yimid.
Waxaan ka ambabaxnay deegaanka Jilable, waxaana u jahaysanay dhanka deegaanka Qaydarre. Masaafaduna weli fari kama qodna, waxaana weli dhex maraynaa dadka reer guuraaga ayagoo halkan soo gaaray. Waxaan sii marnay goobo farakuturis ah, kuwaas oo yaallo baagga biyaha lagu shubo. Dadka halkaasi ku suganna waa ay ku dhibban yihiin biyaha oo yar iyo weliba sidoo kale dadka oo aad u fara badan, islamarkaana aysan ku filnayn biyaha halkan yaalla. Socdaal wakhti dheer qaatay kadib waxaan soo gaarnay deegaanka Qaydarre ee gobolka Mudug oo wakhti dheer masaafo loo soo jarayay, waxaana mas-uuliyiintii wafdigan horkacayay gaadiidka kaga degeen bartamaha ceelka laga cabo biyaha. Balse xaaladdu waa isbeddeshay markii halkaasi gaareen mas-uuliyiinta uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta, guddoomiyaha gobolka Mudug, musharax xildhibaan Maxamed Siciire, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada degmada Gaalkacyo oo ayagu ku soo arkay xaalad ka duwan midda halkan kugu sheegay. Ugu horrayn waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka ee dalxiiska Galmudug, Axmed Shire Falagle, isagoo noga warramay wixii aan ku soo aragnay ceelka laga cabo biyaha.
4 mitir hoosu qodan, markii hoostiisa la tagana hul la gelaayo. Hulkaasi wasaqda ku daadata awgeed iyo dacda gasha awgeed iyo biyayaraanta awgeed madaxa lama gelin karo. Hulkaas caag lagu tuuray oo haddana lagu tuuray oo haddana lagu tuuray ayaa wuxuu soo qaadayaa biyo aana weligay arag. Nin weyn baan ahay oo madow oo uraaya oo xanaf leh. Biyahaasi caag toddobaalaa ma buuxin karaan, caag shanlaahay buuxin karaan. Waxaa arkayseen oo daawanayseen caag saf ku jirta, caaggiiba qoys buu ka socdaa. Xilliga aan nimid waa xilli dadkii oo dhan ay kala tageen. Caagta halka ku jirta shalay saacaddan saacaddeeda 48 saac bay saf ku jiraan. Halka waxaa iskugu yimid dad tiro badan, halka waxaa iskugu yimid khalqiga Ilaahay. Dan baa biday, waxaa biday ka warqabla'aan baa biday, meelay aadaan ma yaqaaniin. Waa dad tiro badan. Haddii caalamka la waayo, haddii hay-adaha la waayo, haddii dowladda federaalka la waayo, haddii dowladda Galmudug la waayo, lama waayi kara dadka u dhashay halkan.
Lama waayi kara dadka halkaa u dhashay. Maraykankaad joogtaan oo London baad joogtaan oo Yurub baad joogtaan oo adduunyadoo dhan baad joogtaan. Ceel miina qodi waayin, ceel miina qodi waayin. Waa laydinku ciqaabayaa. Carruurtiinna ciqaaban, adinka ciqaaban, cibaadadiinna ciqaaban. Weligii 30 sano in laynagama imaan, maantana waa lay aaminsan waaye. Waxaan leeyahay 7 beri gudahood, 7 beri gudahood ciddii ka geliliyota oo Soomaalinimo uga geliliyota oo dowladnimo uga geliliyota oo Galmudug uga geliliyota oo walaal uga geliliyota, 7 beri kabacdi lagu talageli maayo dadka halkaa degan ee 40-ka kuna qoyska. Meelay aadaanna ma yaqaanin, meelay aadaan ma yaqaanin, meelay xoolahooda yaaliin ma yaqaanin. Waxaan marka codsanaya oo cod dheer ku leh dowladda madaxdeeda ku hadlaya oo magaca madaxweynaha ku hadlaya oo ku hadlaya, haddii Ilaahay kuu dhow yahay, dowladdoo dhan, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan u gaarsiinaya madaxweynaha. Haddii aan meeshu aan telamar kaaga darane, madaxweynaha aan u gaarsiinaya dhibka halkaa yaalla. Waxaana aad ugu kalsoonahay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye inuu ka jawaabi doono arrinta aan warka loo hayn ee galabta iga ilmaysiinaysa, ee waxaan la aragoo la maqala, ee waxaan la aragoo la maqala, ee ay dul dhooban yihiin boqolaalka kuna qof. Waxaannu soo aragn oo dul joognaa oo kaamarada ka arki doontaa dad da' walba leh oo nafaqadarro u daasan oo oon u daasan oo carabkii tegey oo xanuun aan qabin. Waxaan rabaa inaan caddeeyo saacadaha soo socda dhibaato bini'aadanima iyo waxay ka dilaacaysaa halka kan. Xoolaha haddaan dadka loo gurman, xoolaha ha loo gurmado magaalooyinka.
Sidoo kale iyaguna waxaa isla goobta ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Qaydare Xasan Xaashi Diini, guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdiraxmaan Cali Diiri Isxal, musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Siciire, iyagoo dhammaantood qayladhaan u diray bulshada Soomaaliyeed in muddo 24 saac gudahood looga soo jawaabo xaaladda halkan ka jirta.
Waxaa hogaaminahayay wasiirka warfaafinta, gudoomiyaha gobolka ku-xigeenkiisa, haddii Lahayd mahayo guddoomiyayaasha degmooyinka kale oo magaalada iyo sonahan ku teesan, xildhibaanka haddii Ilahay ku ran yahay Maxamed Siciid, xildhibaan Doone Maxamed Siciid Yare, iyo dhallinyaro iyo waxgarad iyo dhammaan bulshada haddii Ilahay ku ran yahay badan oo haddii Ilahay ku ran yahay gurmad halkaan usoo aada ayaa hogaaminaysay. Gurmadkaasna haddii Ilahay ku ran yahay noo soo aadeen iyo haddii Ilaahay ku ran yahay meesha ay siday noo soo booqdeen, aad iyo aad baan ayagana mar labaad uga mahad celinaynaa, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxay ila tahay warrafoor buu ku yaal. Dee waxaa aragtaan ishinaa macallina. Maanta waxaad joogtaan ceelkii Qaydare oo wax badan waayahan layna kaga sheekaynaya dhibta ka jirta iyo haddii Ilaahay ku ran yahay hawsha ka jirta layna kaga sheekaynayay. Marka waxaan rabaa dee aniga inaan kusoo macnaha meeshaan inaan ku soo dhaweyno aniga oo ah guddoomiyihii Qaydare dadka shacabka iyo haddii Ilaahay ku ran yahay deegaankaba matalhayay. Marka waxaan rabaa dadkaas haddii Ilaahay ku ran yahay noo yimid waan soo dhaweynaynaa, si sharaf leh baan ayaan ku soo dhaweynaynaa. Baahidii iyo hawshii iyo wixii meeshaan loo yimidna waa ujeedaan, ceeshkii dadka ay cabahayaan waa ujeedaan, inay dac ka cabahayaan, in meesha ummadda iskugu timid waa ujeedaan, in 100 kilomitir dhinac walba haddii Ilaahay ku ran yahay dee ay naga jirto oo aan ceel lahayn looga soo aroorhayo oo dhaanku 4 iyo haddii Ilaahay ku ran yahay 5 maalmood uu sii socdo soona socdo. Xogtaasna haddii Ilaahay ku ran yahay waa inii sheegaynaa. Maanta waxaan codsanaynaa haddii Ilaahay ku ran yahay guddoomiye degmo tahay, hadday wasiirka haddii Ilaahay ku ran yahay Galmudug tahay, hadday xildhibaan tahay, hadday guddoomiyayaal kale tahay, baahida ka jirta Qaydare, guddoomiye gobol hadday tahay, waxaan codsanaynaa baahida ka jirta haddii Ilaahay ku ran yahay Qaydare, deegaanka magaalada Qaydare in loo soo gurmado, in loo soo gurmado ayaan codsanaynaa. Haddii maamul haddii Ilaahay ku ran yahay, hadday federaal tahay, hadday Galmudug tahay, hadday jaaliya tahay, waxaan codsanaynaa dadkaas maantay halkaa iskugu yimid oo waxa weeye xogaaga yarka madarka Ilaahay ka dejiyey iskugu keenay oo biyo aan haysan oo caafimaad aan haysan oo cunto aan haysan oo isku soo maarata haddii Ilaahay ku ran yahay madarkaas yarka meesha iskugu keenay. Waxaan codsanaynaa cid walba oo wax ka geysan karta inay wax ka geysato. Baahida nuugu darana waa biyo. Maantay dadka haddii Ilaahay ku ran yahay soonaha Qaydare iskugu yimid 10 ceelna ma haddii Ilaahay ku ran yahay ma kaafiso. Qof walbana haddii Ilaahay ku ran yahay maanta ishaa macallin inta la soo maray iyo inta haddii Ilaahay ku ran la yaqaano oo hadda haddii Ilaahay ku ran yahay dad ku jiro 10 ceel ma kaafiso. Waxaan codsanaynaa maanta dadkaas haddii in lala soo gaaro muddo 10 haddii Ilaahay ku ran yahay beri ah, haddaan lala soo gaarin matoor aan lala soo gaarin oo ceelkaas iyo aaggiisa aan laga qodinin oo.
Oo aan haddii la kuran yahay arrintaas aan isku taxalluujin oo qayladhaan haddii la kuran yahay aan dirayno aan la ka qaban meeshaas, dad iyo dunyo waxa jooga lagu tashan mayo.
Qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha degmooyinka hoos yimaada degmada Gaalkacyo, waxgaradka, dhallinyarada ku sugan deegaanka Qaydare ayaa iyaguna warbaahinta la hadlay.
Biyaha ugu horreeya labarkow, baahi biyood baa ka jidha, wax kale oo hadda dhibi kama jiraan, baahi biyo.
14 geeddi baan soo raray halkaa. Markaa imid dhaankii baan biyo u weyn. Meeshaan ka malaynayna matoor iyo ceel biyale iyo inaan nimadno, dhaankii baan u biyo weyna. Dhaankii shalay galab la furay, galabta markaa timaadeen baa la raray. 24 saac rati furnaa oo dadka reerkii asagoo ooman uu ka soo kacay. Waad garan kardhaan dhibaatada uu ka soo kacay iyo dhibaatada gaaraysa, waad garan kardhaan. Waxaannu in leenahay, walaalayaal, haddii aa wax haysaan horaa nuugu soo qaadi lahaydeen. Waa ka war haysaan dhibaatada meesha ka jidhee. Waxbaan gacantiinna ku jirin, laakiin sahan baad haydeen, sahankiina waad aragteen, warbixintiina cabashadii galabtaan gudbinnay. Waxaan rabnaa hay'adaha wax bixiya oo biyaha bixiya, Ilaahay baa wax bixiyee, iyo dadka dibadaha diqsi intii layskaga dhiibu ka dhintaa baa leeyihi. Waxaan inka codsanaynaa reebaadiyahayaga doonka wataaba wax nagu soo aadiye, intaad xaniyihiinna fuushaan oo jeebkiinna hore u gashaan oo magaalada gashaan, in hore waxna lakugu soo hormariyo.
Iskale subxaana wa tacaala sukaana keenay. Runtii sida la sheegay, qof walba oo uu hadlaa wuxuu taabanaya dhibaatada meesha ka jirta. Marka waxaan markhaati iskaga nahay meesha inay dhibaato shacabkii ku hayso, dadkii soo guuray ku hayso, kii deganaa iyo kii yimidba ay isharqiyeen, dhibaato badan meeshan ay ka jirto. Waxaan codsanaynaa annagoo af maamul ku hadlayno oo aan la hadlayno maamulka naga korreeya, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan dowladda Galmudug, heer federaal, heer Galmudug. Waxaan leenahay arrinta meeshaan taallaa waa arrin dhib badan. Dadkii haddii aan laga soo gaarin wuxuu u dhimanayaa biyola'aan. Alxamdulilah, maanta xooluhu cuntay haystaan, xoogaa yar bay ugu yimaadeen, laakiin oon baa ka jira dhinac walbe. Saas haddii la aado xooluhu waa guulaa dhaanku, dhinacan xagge haddii la aado waa guulaa. Waxa ay ku soo guulana waa aragtin, waa biyahaas dacdaa. Marka waxaan codsanaynaa dowladda Galmudug, midda Soomaaliya, wasiirka uu nagala joogo, arrintaas in loo dhaqaaqo, loo kaco, ee aan la sugan inta hadda ay qayladu maqan tahay. Annaga maamul ahaan waxaan rabnaa in annagana dadka tuulooyinka jooga wax lagu soo qadaro, kan magaalada jooga wax lagu qadaro. Sida odayga hadda adeer Xiiray uu sheegay, fadhiga laga kaco, dadkan loo istaago.
Aan qaybtana ka qaadanno, haddaan deegaano dhadhownahay iyo haddaan deegaanka qaydaranahay iyo haddaan wasiiranahay iyo haddaan xildhibaan raadinana iyo haddaan maamul gobol nahay, horta annagu qaybtana aan qaadanno, kabacdina waxaa naga dhiman aan u galno dad kaloo naga sarreeya ama maamul ah ama jaaliyad ah. Laakiin haddaan ta gacmaha laalaabanno, aan dhaano wasiir Falo qaaldhaange, dadka wasiir Falo qaaldhaanta u geynaya waan aqaanaa shuruuc iyo waxay ku shaqeeyaan wax tiro badan. Laftigoodu hal ceel halkaan ma kafeeyo, ceelal badan bay rabtaa. Haddaan annagu mid sii wadno oo aan qayb ka sii qaadanno, Falolana qaaldhaanta nagu sii maqan yahay, waxaa macquula inuu naga daba yimaado annagoo sii wadno. Marka waxaan leeyahay maanta reer Qaydare ceelkaas u jeedno, dhaanka loo dhurayo, awrta loo dhurayo, haddii xooluhu kusoo kala galaan waa la hubaa inay ku baktanayaan. La isweydiimayo in haddii ari uu biyo raadsho uu ku baaba'ayo, asagoo aan ognahay oo dad yar ay degan yihiin oo aan dadkan oo baqa loo qayb shaqay ka mid ahayn baa xooluhu baaba'ayeen maanta. Marka maanta intaan degan tahay inay Qaydare xooluhu ku baaba'ayaan, sababtaa meel hadda saaki duhurkii meesha meel dhexaan kusoo tukanay, ceelka ceel nagu sokeeya matoor ah, halkaana casri baan nimid, intaadna baabuur leleynayno cayrinaynin, waa dareemi karnaa. Marka matoor nagu sokeeyo aan saakay ka soo kacnay 5 saac, halkaana aan 10 saac nimid, inaan cidna bay u raadin karinin.
Waa xaqiiq weeye, waxa meeshaan maanta ka jiraa waa wax maanta runtii dadka hore u muuqda. Waa arrin naxariis Ilaahay marka hore u baahan. Ilaahay ma naxe, waa naxariistaa. Ilaahay dhibka dadkaan haysta inuu uga naxariisto oo naxariista Ilaahay marka hore Ilaahay siiyo, sida maanta lagu baahi beeli karaa waa naxariista Alla weeye. Ilaahu naxariistaada maanta dadkaan si waa u jeedaa dhibaatadooda, meel walbay iskaga yimaadeen. Intaa yar oo Ilaahay maanta iskugu keenay dad 50,000 oo qof ka badan oo ceelka ay cabahayaani, ee ceelkaas hadda halkaa idinkaga muuqda uu yahay biyaha ceelka ku jiraa, biyaha aad arkaysaan uu yahay wax maanta cid kastaaba ay ka naxariisato weeye.
Waa wax ay ka naxariistaan maamulka Galmudug oo wasiirku uu maanta nagala joogo. Waxaan leenahay wasiir, qayldhaan xooggan oo runtii aan waxba lala harin, waayo dad intaa tiro la'eg oo aan biyo haysanoo baaba'ahaya, wax maanta ii sheeg halkan ee la fiirsado maaha. Waa wixii dowladdoo dhan maanta meeshaan soo dhooban lahayd Galmudug, waa wixii federaalka loogu qayldhaansan lahaa, waa wixii dhammaan hay-adaha samafalka oo maanta dalka ka shaqaynaya ama Galmudug ka shaqaynaya inay halkaan yimaadaan ee xoogga la saari lahaa. Waa wixii dadka muxsiniinta ahaa oo Soomaaliyeed oo adduunka gudaha iyo dibaddaba meel kastoo ay joogaan inay maanta arrinta Qaydare ka jirta oo dadkaas Ilaahay iskugu keenay in loo soo gargaaro, cid walbaaba ay gacan ka geysato. Waxa ugu weyn oo maanta muhiimka ahi waxa weeye in la helo in biyo la helo weeye. Maantana dadka halkan jooga booyado cid ku waraabin karta iyo cid biyo ku siin karta lama arko. Dabcan haddii si saxa loo fakaro, 5 maalmood, 6 maalmood baa meeshan biyo looga soo saari karaa. Laba riig baa la keeni karaa, saddex baa la keeni karaa. Ummadda intaan tiro la eg biyo ku filan waa la abuuri karaa. Waxaan qabaa dhawaaqaani inuu dadka wax garanahaya iyo maamulada intaba inuu dhaqaajiyo. Meeshaan xaalad adag baa ka jirta, marka gurmad bay u baahan tahay. Dadkaan ha loo soo gurmado, aan kulligaya ka wada qayb qaadanno dadkan inay biyo helaan degdega.
Waa dalkaagii, waa dadkaagii. Waa u jeedaa ceelka la cabbahayo oo dacda ah, xataa asaga laftiisa wuxuu yahay haliso in ciyaalku xoolu ku dhacaan. Afkiisu intuu leeyahay waarta. Waxaa laskaga soo guuray ilaa iyo Gaahi, ilaa iyo Dowgaab, ilaa iyo Lagu Raqso. Dadna waa ku haray, dadna waa xoolihiiba soo raaciyeen, meeshaan bay joogaan. Mudan wasiir, ku soo dhowow. Waxaan kaloo rabaa inaan reer Qaydaro u sheego intaa hayaankaa maaha intii joogtay meeshaan guddoomiyaha loo magacaabiyo guddoomiye ku-xigeen, guddoomiyaha Xasan Xaashi, guddoomiye ku-xigeenkiina waa ka garabkiisa taagan Sheekh Banne. Labada nin baan u magacaawno oo joogaya meesha oon kala soo xiriiri doonaa insha Allah. Maamuladii katoo ku teedsanaan waa kuwaan. Waxaan rabnaa inay maamuladu isgarabsadaan oo ay nin walba nin kasta uu la socdo xaaladiisa. Dadka hayaanka ee ka imaanaya soonaha Galmudug maa soonaha kalena ee reer Puntlandna waxaa la rabaa si sharafa, wanaagga, walaalnimo ah inaa kula dhaqantiin, waayo biyuhu maalinba meel bay tegayaan. Maantay tagaa in la wada cabaan rabnaa. Mudug iyo gobolka Mudug waxaa ka dhexaysa nabad, nabad waarta baan rajaynaynaa. Nabad baa ka dhexaysa, nabadduna waxaan rabnaa inay miyiga soo gaadho. Ma rabna in daaqa yarkaa la isku yimaado lagu dagaalo. Haddii lagu dagaalo dee Ilahay waa idin caroonaya. Inaa Ilaahay ku shukirsiin baa leedihiin. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Midka ka soo hayaamay Goldogob ama ka soo hayaamay Caabudwaaq ama Gelinsoor ama Baxdo ka soo hayaamay, Ilaahay roob uma weyn. Idinku cibro tusaya.
Halkan waa deegaanka Qaydare ee gobolka Mudug oo magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug u jira qiyaastii ku dhowaad 120 kilomitir. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ee halkan soo gaaray oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska dowlad goboleedka Galmudug, gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdiraxmaan Cali Diriye Isxal, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Qodaar iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah guddiga talawadaag. Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Qaydare.